Qoriga waxaan u wataa inaan naftayda iyo maaragtay shacabka deegaanka dadka jooga ku difaaco.
Haye, naftaada iyo maalkaaga inaad ku difaac. Haye.
Inaan ku difaaco.
Bal iga warbixi xaaladihii deegaankan ka jiray iyo waxaad mudateen iyo dhibaatada idinku dhacday.
Kolley deegaankan maaragtay xaalado foolfool xumaan soo maray. Walaalkay. Anoo maaragtay soo tira koobi karaynin. Xaalado ba'an oo fool xun oo dagaala soo maray. Marka dagaalada oo isku maaragtay ay rideen maaragtay nimankan xunka Canfarta iyo maaragtay dowladda dhexoo isla kaashanay. Oo ayadoo Canfarta keligeed ay waxba naga qaban kartay ay dowladda kaashanayso. Ayaa wixii kale ay wacaansataba. Marka dagaaladii markii gelin badan iyaan rafaad ku jirnay. Marka kulley maaragtay dee nin garab loo yeesho dowladdii dhexe garab ka helay. Garabkiiba maaragtay yaan soo maaragtay dhulkii naga soo barakiciyey. Awood maaragtay naga intaa roonaatay ayaa dhulka xog nooga soo kicisay. Markay naga soo kicisana meelaha imanka xagga aan joognaa ku joogsanay. Xagga imanka aan joogno yaan ku joogsanay. Ka dabadeed deegaanka Soomaalida haddeed ayaa marka maaragtay dee uu haddeed yaa awoodiisii soo
Waay, markii hore deegaankan aad joogteen ilaa iyo deegaanada laydinka soo barakiciya aad joogteen, maxaa isku haysaan Canfar?
Waxaan isku haynay ciidoon bay ahayd maaragtay waddankan baan anu leeyahay oo maaragtay naga qaadan bay ahayd baan anu leeyahay unbay wuxuu nagu maaragtay fargelinaya. Wax Ilaahay abuurtoo noo kala dhexeeyey ma jirto. Wax maaragtay waddan oo aan kala haysanin ma jirto. Laakiin in isagu uu waddankan uu naga raro oo magaca Soomaalida uu tirtiro ka baabi'iyo bis kaal kaliya unbay ba ahayd. Waxaan dagaalku uu ka dhacay isku haysan. Iyo maya waddankan Ilaahay baa i dhigay anna maaragtay kama kacayo.
Anaa iskale iyo iskama leedin.
Iskale iyo malihid. Taa unbay wuxuu dhibaatadan ka kacday.
Adoo xageed ku dhalatay?
Anu Dan la helay.
Dan la helay. Xageed naga xigtaa?
Waa jiidda ugu horeysa maaragtay iminka Canfarta haysata waa dhufa agteeda.
Halkaas ku dhalatay?
Waa kaa.
Marka waa dhulkii aad aabbaha iyo awowga ka soo gaadhay?
Dhulka aabbahay awowgii maaragtay uu ku dhashayna ay igu dhaleen. Aan gelayna maaragtay iskaga maaragtay noolayn. Marka iminka ahaana
Dhibaato intee leeg baa idinka soo gaadhay barakicii idinku dhacay iyo dhibaatadii ay Canfarta idin geysatay hore?
Waxaa naga soo gaadhay dhibaato maaragtay badan baa naga soo gaadhay. Maga maaragtay birimageydidina oo iska daa wax kale way ku dhimatay. Marka eeg dagaaladu waxaa jira mar ay dadku waaweyn uunu islaayo ee dagaalka ku talagalay iyo mar maaragtay ay ku taabato oo birimageydidu ay ku dhimatay. Birimageydidiiba maaragtay ku dhimatay wax kale iska daayay. Marka ma soo koobi karayo wax maaragtay naga soo gaadhay. Waa wax xun ay waxaan soo tira koobi karayo.
Ma.
Ma.
Dhagaxyadan maxay yihiin?
Dhagaxyadani waa mishigyo waxani oo dhan.
Haye, waa dhufaysyadii?
Waa dhufaysyo.
Marka waa meelahaad ka difaacdaan
Waa meelahaan difaac ugu dambeeya hadda iska galan. Weeyaan. Waa kaa.
Marka dhagaxanaad ka difaacaysaan?
Dhagaxda waxaad arkayso waa difaac dhufayska maaragtay aan samaysan. Haye. Waa dhufays mishig waxa iminkaan ku wareejisanna. Waa mishig weeyaan.
Marka mishigtaas ka difaacdaan?
Mishigtaa iska difaacdaan. Waa kaa.
Canfarta halkan ma soo gaadhay?
Way soo gaadhay, haa. Halkan waxaan maaragtay dhulkan aan joogno meel uu qof ku dhimayba ma jiraba.
Meel aan qof lagu dilin ma jiro.
Meel aan qof lagu jiro. Waxa waa dhiig maaragtay iminka dhulkan oo dhan waa dhiig waxa ku aasan maaragtay dadkii ku dhintay.
Oo labada dhinacba?
Haa. Waa kaa.
Canfar waxay rabto muxuu yahay?
Waxay rabto. Horta qoladani walaalkay si run haddaa kuu sheego. Horta qoladani qolo sagaalka kilale Itoobiya la dabeecada ma aha. Waa qolo dabeecad xun. Waa qolo maaragtay musuq ah. Marka kalsha wax maaragtay Ilaah abuuro ay rabto oo u muuqdo oo maaragtay suurtagala ma jiree. Waa inay kilalkan Soomaalida maaragtay baabi'iso waxay doonayso. Wax kale ma aha. Kilalka Soomaalida inay baabi'iso.
Waa inay kilalka Soomaalida Waa saas.
Hadday u suurtageli lahayd. Waa sidaas kalsha. Wax kale oo Ilaah abuurto oo noo dhexeeya oo kala haysano ma jiro.
Waay, adigu dagaal ma gashay?
Haa, dagaal waaba waxa maar intan aan ku soo gaadhay waa dagaal.
Magacii qoreedood?
Waa qoriga waa faal.
Waa faalgurey?
Faalgurey ma? Waa faalka maaragtay saneef baalka maaragtay loo odhanayo.
Waa M.
Waa M. Waa kaa.
Waan gartay. Meeqa xab u qaadaa?
20 hal buu qaadaa.
20 xab buu qaadaa.
Waa kaa.
20 ka xab haddaad wadato waa Ilaahay waa ku kalsoon tahay.
Ilaahay waa ku kalsoon, waa isdifaaci dee nin dee waa maaragtay naftaada kugu yimid. Inaa isdifaacdo unba hadeed. Unba meesha kuu taala dee wax kale kuma yaal. Naftaada iyo maalkaagaba inaad difaacdo.
Marka caruurahaagii iyo reerihiinnii iyo wixii oo dhan intay degan yihiin xaasaskiinnii kuwaasaad difaacaysaan iyo dhulkiinni.
Waa intaa bis waxaan anaku difaac uman anaku maaragtay wax wadan oo kale oo doonaynina ma jiro. Waa difaacan maaragtay.
Canfar ma waxbaad ka rabtaan idinku?
Waxba ilaa abuurta anaku wadanka yaga inaan difaacano maahane.
Anaku ama dad walaalahaya unbay ahayd oo na garab degana. Laakiin maaragtay imika ayadu marka ay annagana soo damaad bis kalsha inaan iska difaacno, inaan iska celino. Laakiin dowladda Etoobiya hadday maaragtay ay noo garab gelin, Canfar maalin kaliya haata.
Maalintii dadka laga soo barkicinayay Cundhufiya, Cadhayti iyo Garbaciis ma joogta?
Waan joogaa.
Haye, saa wax u dhaceen?
Maalinkii waan taagnaaba. Dadka qofka ugu dambeeyaan ahaaba.
Qofka ugu dambeeyaad ahay? See wax u dhaceen?
Waxay saa wax u dhaceen, dowladda Etoobiya Canfar baa dhammaan iyo isku soo kaashatay. Awood baa maaragtay naga saaray maa annagu iskama bixinun. Awood naga intaa.
Dad intee lag baa la dilay maalinta?
Maalintaa Ilaahay baa garanaya dadka dhintay.
Aad bay u badnaa.
Dadka xaggii baan kaga la baday, dad badan baa kaga nimid. Dad
Rag un baa la leynaya mise macal carruurtii iyo haweenka waa la leynaya?
Dee carruurtii haween inta way dhimanayeen, laakiin shahiid baan dee maaragtay ku dhimanaya. Haye. Dad waddankiisa ku shahiita mayaan anagu. Waa kaa.
Marka xoog baa laydinkaga soo saaray?
Xoog baan naga saaray.
Marka ciidanka dhexa, dowladda dhexaa la kaashanaya marka?
Haa, dowladda dhexaa kaashanaysa. Canfar xoog maaragtay ay naga saarta dhul ma lehe. Marnaana Canfare xoog ay dhul naga saarat Malo.
male.
Canfar maaragtay inta yar baadiyaha waan kaga adagnahay, hataa kilanka Soomaalida haduuba iminba baadiyaha waan kaga adagnahay. Waa dadba kale kaashanaysa.
Dad kale kaashanaysa.
Waa kaa.
Deegaanka Soomaalidu see idin garab istaagay?
Deegaanka Soomaalida fiican yahay, deegaanka Soomaalida fiican yahay.
Si fiican bay idin garab istaagay.
Fiican bay noo garab taagay. Wadankiisii de maadaama wadankiisa annaka maaragtay Dadkiisii baan nahay.
Dadkiisii baan nahay.
Waxa uu maaragtay dee isku taagana waa wadankiisa.
Marka waajibaad baa ka saaran.
Wajabaad baa ka saaran inay isgarab taagaan.
Magacaaga maxaa ahaa?
Laakiin imika in yar baan anugu maaragtay odhanoo heshiiskan Canfarta hadda la galayo heshiis waxba ka jiraan.
Intii heshiisku dhacay?
Intii heshiisku dhacay.
Xaalku see noqday?
Xaalku maaragtay wuxuu yahay, Soomaalida amar way qaadatay. Amarkii dowladda dhexe siisay way qaadatay, si fiican bay u buuxisay u qaadatay. Laakiin kuwani kuwa amar qaadan ma aho. Imika ahaanba way soo wareegaysi bay sameeyeen, buurtan dabadeeday soo mareen imika.
Oo waad aragteenba?
Haa, waan aragnay. Buurtaas ayay saaran yihiin hadda imika.
Ma buurtan?
Buurtaa dheer.
Ma tanay saaran yihiin?
Buurtaa dheer siday u dhan tahay dusheeday saaran yihiin, way soo weydaarteen ciidankeyga. Marka waa wareegeysi waxaanay samaynaynaa siyaasad maaragtay wareegeysi oo tuuga ah.
Marka iyagoo jabhadeynaya wareegayaan.
Ayay samaynayaan imika. Laakiin kililka Soomaalidana inay waajibkan ay run tahay mooya, waxa in yar buu baranin weli maaragtay Canfartani. In yaroo uu baran baa jira. Waxaan la isla qaadanaya iyo kililka Soomaalida iyo run moodaya, laakiin ayaku Canfartu.
Marka waxaad leedahay heshiiska la galay iyagu dhabka
Heshiiska la galay ayaku wax dhab ahoo ka ah ma ahoo la aamino oo kililka Soomaalidana uu aamino ma aho.
Danaakiro.
Waisnaqaana.
Daqiiqado.
Qaadan mayso.
Danaakiro.
Waisnaqaana.
Daqiiqado.
Qaadan mayso dharaar qura duubo.
Duruusiya cashar udhiga.
Udhiga.
Sidii dambaska ka dhiga.
Kadhiga.
Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya.
Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya.
Duruusiya cashar udhiga.
Udhiga.
Sidii dambaska ka dhiga.
Kadhiga.
Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya.
Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya.
Adeer, bal magacaaga sheeg.
Buux Cabdi Rooble baa leh.
Buux Cabdirooble. Dadka deegaankan baa tahay?
Deegaankan baana.
Haye.
Waa ka deegaanka.
Maxaad noogu daraysaa warbixintana la siiyey?
Waxaan iigu darayaa, horta waad mahadsantihiin si aad noogu timaadeen waraysi dhulka noogu qaadaysiin. Annaguna waxaan nahay dadkii jiidda ka yimidda baan nahay. Kolkaa 6 sano dagaalkuna haysta. Hasanna haystee halkaa imika miishiga aan ku jirro ayaan markii ugu dambeeyey macal dowladdeenna haddaa deegaanka ayaa halkan nagu soo gaadhay. Shacabka ilaa Gudbita, ilaa Balac, ilaa Cadayti, maxay ahayd, ilaa Madane, intaa intii ka dhexaysa maalin kaliya haataba dagaalku Canfarta ayuu nagu sara kacay. Ilaa 6 sanana waa iska daafacaynaa shacab ahaan. Marka dowladdeena deegaankana wayna soo gaadhay. Ilaa 6daas sano, 3 sano ayadaa nala dagaalamaysa. Ayada ayaa dagaalka nala qaadaysa.
Yaa nala
3 sanona annaga shacab ahaan ayaa isaga daafacay.
3 sanaad keligiin daafacaysa?
Ayaa shacab ahaan isaga daafacay. Marka halkii dagaalka ay naga soo qaaday 1 kiilo, 5 kiilo intoo ka geyno nooma soo dhicin. Markii dambe annagu aan dowladdeeni deegaanka isku nimidnana wayna soo robaagalays.
In badan bay naga daafacday, in badan baa annaga kula jir. Kolkaa intii ka dambaysana dowladda Etoobiya yaa soo raacday Canfartii, dagaalkii si xoog la noogu soo qaaday. Dadka in badan bay naga leysay. Haween way lahayd, ubad way lahayd, aqaladii xaafadaha ee lagu dhex jiray hubkii waaweynaaye annagu aaba qaadi karin ayaa nagu dhex riday. Xaafadihii bay jebisay, ubadkii dhex hurday, laba dhidig waa leeftay, ku yar iyo ku weyn, macal duqaashii hooyooyinka ahaa, kuwii aabbayoga ahaa, inta waa isku leeftay. Ilaa 5 sano ilaa 6 sano intaa oo dhanna xaggaasaa ku eedanay. Dagaalkii u dambeeyey Itoobiyada si ay naga soo qaado jiiddii aan gelaynay ee Cambulle ahayd, ee Danlehele ahayd, ee Caddayta ahayd, ee Cundhufo ahayd, intaa intii ka dhaxaysa ee Garmayl ahayd, halkan bay annaga nala timi. Kolkaa waxaa jiidda dagaalkaa ku jiray ee xagga hoose kaga jiray ee hubka siinayey, raashinka Cafarta siinayey, waxay ahayd dowladda dhexa. Hubka waaweyna annaga nagu soo kiciyey waxaa lahayd dowladda dhexa. Dowladda waxaan Cafarta waa wax kooban bay ahayd, annagoo shacabaa ku fillayn, annagoo shacaba Ayaa ku fillayn.
yaa ku filayn.
Kolkaa maadaamay dowladdii ay noo soo dhex raacday, annagii waanu adkaysan kari weynay. Kolkaa halkan buu dagaalkii iyaan hadda isaga daafacnay dowladdeennii maxay ahayd deegaanka iyo macal annagii miishigaa ku jiro iyaan Cafartii haddeed Ilaahay tala saaranay iskaga reebnay.
Dhufayskaasaa u gasheen.
Dhufayskaabaasaa u galay. Kolkaa ilaa intaa ku muuqata oo dhan, ilaa intaa sii jeeda, mawdka Soomaalida waxaa ku dhibanba ma jirto. Hadday shacab tahay, hadday ciidan tahay, waxaa ku dhibanba Ma jirto.
ma jiro.
Maalinkii u dambeeyey Rabadaanka iminka naga tegey, Rabadaankiisii halkan foolkaanada ayaa aad loogu soo dhintay. Miishigaa ku jirray, kolkaa ku jirray, ayaduna foolkaanadaa bay soo fadhiisatay. Haddee miishigan baa ka weeraray dagaalka, halkan baa ka qaadnay. Foolkaanadiina waan kala baxnay.
Dhagaxaanaad ka qaadeen.
Dhagaxan baa ka qaadnay. Waa kan idagii raashinka.
Waa saas.
Idagii raashinka la dhigay.
Waa kana.
Waa kan uligee, ma arkaysaa? Waa kaa miishigu wareejisa, waa kaa dhufaysku mareejisa. Qoriga ciidanka Etoobiya naga soo aaday buurta Caaduba laya, waa taa Caaduba.
Waa buurta weyn.
Haa, iyo buurta Argaxto laya qoriga laga Soo riday halkan ayuu dadku leeyahay.
laga soo riday halkan soo gaaray.
Gaariyaasha halkan buu ku leeyahay, halkan ayuu ku leeyahay ciidanka wata ee gurmadka biyaha waxaa oo dhan lagu sitay. Kolkaa waddanka shaqadiisa iyo warbixintiisu sidaabay ahayd. Halkaa iyo Cadayti, halkaa iyo laysa Madane, intaa intii ka dhaxaysa ilaa Cadayle dismiisku naga dhigo saaba noo haysta. Daaficana intii Ilaahay annagu shacab ahaan aan la gallay waan iska celi karaynay. Aakhirkii dambena kolka dowladdii deegaanka noo timiday waan iska celi karaynay. Etoobiya noo soo raacdo halkanna keentay.
Waxaan ka soo baxnay tuulada Gudbane, waxaan haatan soo gaadhnay buuraha Garmaani. Halkan waxaa laygu sheegay inay tahay goobaha ay dagaalada ugu culus ka dhaceen, islamarkaasina ay ku dhex mareen dadka deegaanka iyo weliba Canfartii soo duushay ee halkan markaas iyagu xoogga iyo gardarrada ku yimid. Waxaana meeshan iga dambaysa cashir lama ilaawaana loogu dhigay qowmiyadda Canfarta maleeshiyaadkii ay soo direen ee dhulka Soomaalida soo galay. Islamarkaasina dadka deegaanka oo garab ka helayay ciidamada geesiyaasha ah ee deegaanka Soomaalida ayaa halkan cashir lama ilaawaana ugu dhigay qowmiyadda Canfarta ciidamadii ay soo dirtay. Sidaad arki kartaan, goobtan iga dambaysa waa goob cajiiba. Waxaa la ii sheegay in mararka qaarkood uu foolkaana ka qarxo. Haddii dhinacan aan fiirino, waxaa wareegsan buurta oo dhan, waxaa ku wareegsan dhagax madow oo u muuqda inuu gubtay. Islamarkaasina waxaa la sheegay mararka qaarkood inuu foolkaana halkani uu ka kaco oo markaasi qiiq badan iyo dabba markaas lagu arko. Goobaha sida weyn la isugu fara saarayna waxaa laygu sheegay inuu yahay dhulkan oo ilaa iyo dhowr kilomitir dhan oo xaggan iyo xagga bay naga jirta. Meesha cashirka lama ilaawaanka Canfar loogu dhigay ee markaasi lagaga caabiyey deegaanka Soomaalida gardarradii ay ku soo aadayna halkan ayay ahayd. Waxaa ammaan mudan geesiyaashii ishortaagay ee Canfarta gardaradeedii iyo duulaankii ay ku soo qaaday galbeedka gobolka City ayaa mar walba ammaan mudan. Waxaan jecel lahay inaanu tuulada Madane aanu tagno, isla markaasina bal aanu barnaamijka qaybihiisa kale dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan aanu wax kaga weydiino cashiradii halkan ka dhacay iyo weliba noloshoodu sida ay haatan tahay.
Danaakiro.
Waisnaqaana.
Daqiiqado.
Qaadan mayso.
Danaakiro.
Waisnaqaana.
Daqiiqado.
Qaadan mayso dharaar qura duubo.
Duruusiya cashar u dhiga.
Udhiga.
Sidii dambaska ka dhiga.
Ka dhiga.
Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya.
Waay, waxaan soo gaarnay ugu dambayn xeradii ugu weynayd ee laga xoreeyey maleeshiyaadka Canfarta, islamarkaasina ay saldhigga ugu weyn ama qalcadda ugu weyn ay ku lahaayeen. Halkan ayay ahayd. Aad arkaysaan dhufaysyada ilaa buurtaas ilaa iyo dhinacan ayay maaragtay dhufaysyo aad u tiro badan ay ku lahaayeen ama ay ku leeyihiin. Haddaan arki doonaa, waa xeradii ugu weynayd ama qalcaddii ugu weynayd ee markaasi laga xoreeyey maleeshiyaadkaasi, islamarkaasina waxaa xeradan loogu magac daray, sida la ii sheegay, Korneyl Dacar oo halkan Allah u naxariistay ku shiiday. Halkan aan taagnahay waxaa daadsan qasharka qoriga weyn ee loo yaqaano dhashiikaha, qasharkiisa oo aad u fara badan ayaa halkan daadsan, saad arki kartaan. Qasharkan waa kuwa iyagu ay rideen saan qiyaasayo. Halkan qori weyn baa u yiilay, marka qori aad u weyn oo dhashiika ayaa halkan yaallay. Qasharkii yaryaraa kayguna isagana waa kan, isagana meesha waa ka buuxaa. Marka meeshan waa saldhiggii ugu weynaa ee maleeshiyaadka Canfartu ay ka samaysteen deegaankan Madane, isla markaasina ay daandaansiga iyo damaca waalida ah ay markaasi ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadani degan, isla markaasina halyeeyada deegaanka oo markaasi kaashanaya rabbigooda iyo rasaasta qoriga ay wataan ugu xoreeyey. Halkan markaad socoto waxaad arkaysaa dhiigga iyo maaragtay dhacaanka ku duugan ee meeshan daadsan ayaad la yaabaysaa. Marka waa dhul runtii dagaallo badan ay ka dhaceen, isla markaasina si weyn looga difaacay deegaanka Soomaalida. Ragga meeshan dhiiggooda ku bixiyey ee deegaanka Soomaalida ka difaacay waxaa ka mid ahaa, Allah naxariista jannaha ka waraabiye, Xadiis Yuusuf Xuseen oo qaraabo dhow ahaayeen walaalkii Guuleed oo markaas safarka ugu weeliyey. Guuleed oo soo dhowow, Xadiis kumuu ahaa?
Nuuro, waa mahadsan tahay. Runtii bogcadda aan maanta taaganahay waa bogcad si gooni ah ay ugu calaamadsan. Allah u naxariistee walaalkii Xadiis Yuusuf Xuseen wuxuu ahaa nin dhallinyaro oo aan isku aynina, jaamacad aanan hadda magaceeda haynin oo kuwan Etoobiya ku yaalla ah iyo waxa uu ka bartay cilmiga batroolka.
Petroleum engineer.
Ha, marka Xadiis sidaasuu ahaa. Allah u naxariisto, isaga faamiligiisa deegaankan dhiig badan bay u hureen. Faamiligiisa markaan ku leeyahay waa abtiyaashii iyo adeeradii. Toddoba adeeradii ah waxay u dhinteen deegaankan Soomaalida. Isagii baa ku darmaday oo halkan hadda aynu taaganay Ku shahiiday oo dhiiggiisa ku bixiyey.
ku shahiiday.
Marka runtii waa dareen gooni ah. Waxaa ii muuqata maradan hadda horteenna taalla, waxaa ku yaalla dhiig.
Aad iyo aad, aad u fara badan.
Dhiig aad u fara badan baa ku yaalla meeshan. Mashaqada ka dhacday yaad dareemi kartaa. Halkaas geedka hoostiisa waa tii ay rasaastu ka buuxday.
Dhashiika dhan baa ku dhammaaday.
Dhashiika dhan baa ku dhammaaday iyo wixii la isku hardinayey. Dhinac kasta ood fiiriso raadkii dagaalka Iyo dhiiggii baa weli ka muuqda.
yaalla aad iyo aad.
Meeshan oo buura oo intaasoo 6 bilood roob ku da'ayey oo weli dhiig uusan ka dhaqmin, wax badan baa lagu bixiyey. Xadiis keliya ma aha, wiilal Soomaaliyeed oo fara badan yaa dhiiggooda.
Dacar Halkan ku
Kornel Dacara sidoo kale halkan isaguna yuu ku shahiiday. Marka runtii Nuurow, wax badan baa lagu bixiyey galbeedka City. Waxaa alxamdulilah ah oo Ilaahay gelladiisa ah in goobihii wiilasheennu ay dhiiggooda ku bixiyeen Ay nabadgelyo tahay oo deegaankeennii joogo oo dhiiggoodii uusan hadur noqonin, laga soo laabanin sidii looga soo laaban jiray.
maanta ay nabadgelyo tahay.
Danaakiro.
Waisnaqaana.
Daqiiqado.
Qaadan mayso.
Danaakiro.
Waisnaqaana.
Daqiiqado.
Qaadan mayso dharaar qura duubo.
Duruusiya cashar u dhiga.
Udhiga.
Sidii dambaska ka dhiga.
Ka dhiga.
Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya.
Xoreeya dalkeena hooyo, xoreeya.
Gurcidama habeen galay dhul ay gabadanays gaadha guuraha habeen gamac la'aan gocasho dheeraada gaas iyo dab guutiya sargaal wada guclaynaya. War orodka kala gaabinaya guriga Soomaali, gallad mahad Allaalehe waxay noqotay noogaare, gallad mahad Allaalehe waxay noqotay noogaare. Intii aan go'doonshanay waa kay gacanta taageen. Waxaan idhi waxaad geysatay oo go'aydi soo weeye garhkan jabana geliya guntiga xidhasha garan waaye goonnada hiddaha gaar ahaan socod gadaafaale ku galgalasho nabad loo gubtiya xuma garhkow taage. Gardarradan Ilaah ma ogolaya gaalla socodkaayo waa la burgunaanaday. Waxaad la gulcinaysiina waa gudur ad wada leedihiin tan iyo goor dheer waan iniiga geedgoynaya waxaad ku go'deen. Gomodgoynta aargeed ku jira gaadma garan waaye haddaad gudun afdaran ku gujiso damacna kuu geyst garjaf siinay kaama gabisay gowlyada beelyo gowse isgaraacaya baad hilib u geysay gargadha iska daawa aniga gaabso kula. Wuxuu yidhi Gabraartaan kufriga gacanta ii taagiyo anna moota guuliya gargaar inuu i gaarsiina laba wada gol yeesaba mid buu nacab gubeeyaa. Haddaan shalay gaf weyn galay, haddaan soo gabanayaa iyo haddeed baan gadaal noqonayaa. Waa garigu taala alla garoo go'aysaar, waqtigu waa isgadinaya.
Waa isgadinaya.
Waxaan idhi, war nimay nacal la guud saaranta weelka kuu geeyey, gaf islaamka loo geystay oo gabala weeyaan. Gilgilashada falaar kuma goday, gara abaalkaaga waa midaan gubo, mid aan soodh gashiyo, midaan go'doonshaay. Gilgilashada falaar kuma goday, gara abaalkaaga waa midaan gubo, midaan soodh gashiyo, midaan go'doonshaay. Gilisgilistan daymadan guracan, orodkan gaylaanka gebi iyo xaraar iyo garbiya geedku qarin waaye, gawaanina inaan kaaga hadho weyga garanuuga. Haddeed gaalifaagiya bartaad geel ku dhaqaday samarana ilaa guud baxaan dhigay go'aankay yabaan hoo yabaan hooyi.
Waxaan soo gaadhnay buurihii ugu waaweynaa ee markaas ay ka dagaalamayeen maleeshiyaadka Canfartu ee horeyna ay u qabsadeen, gadaalla dadka deegaanku ay sida xoogga iyo shanta cad ay kaga furteen iyo weliba ciidamada geesiyaasha ee deegaanka Soomaalidu. Sida la ii sheegay oo ragga dagaalkan hogaaminaya ay ii sheegeen, goobtani waxay ahayd mid ka mid a meelihii ugu adkaa ee maleeshiyaadka Canfarta laga xoreeyey, isla markaasina ay inta badan ka dagaalamayeen. Halkan waxaa u saaraa qori weyn oo dhashiikaa, sida la ii sheegay, geeskaa kalena qori weyn oo kale yaallay. Buurtaa iga dambaysa oo geeska dambe iga iyadana qori weyn oo kale ayaa ugu xirnaa. Buurta kale oo iyadana geeska kale ka muuqatana qori kaloo weyn. Afartaa qori oo waaweyn ayaa ciidanka Soomaalida oo dhulkan bannaan ee hoosteena ood arki doontaan kiliibka aad ku arkaysaan markaasi dagaalka kaga soo jiray ayaa ku furaa. Waxaa la ii sheegay in ay ahayd meeshani meeshii ugu adkayd markaasi markaas laga yimaado saldhiggaas aan soo marray oo muddo sanad ah ay haysteen, oo markaasi sanadkaasba dagaalku ka socdo laga saari lahaa, ugu dambayna laga saaray. Markii laga yimaado saldhigga, meeshii ugu adkayd ee maleeshiyaadka Canfartu ay baaqiga kusii ahaayeen laga xoreeyey inay halkan ahayd. Meeshan waxaa ku daatay dhiig aad u badan, waxaa ku baxay nafo aad u fara badan labada dhinac marka la eego, gaar ahaanna marka la fiiriyo sida ragga mujaahidiinta ee dagaalkan ka hogaaminaya ee xoreeyey Canfartu ay sheegeen. Halkan waxaa galay maleeshiyaad Canfar oo aad u tiro badan oo markaasi qori weyn wata oo dhashiika ah. Ciidankaa waxaa laga sheegay inuuna waxba ka bixin oo halkaa lagu wada dubtay dhammaantood, dhinac kastabana lagaga yimid oo laga maray, la hareereeyey, kadibna casho laga dhigtay. Dadka deegaanka ayaan la hadli doonaa haddii aan laydmo. Halkan waa difaacii, waa dhufayskii ay ku jireen, waa dhufayskii ay ku jireen ee markaasi ay xabadda ka ridayeen ee askartu ay maaragtay intaas oo dhufays oo kan oo kale ah ayaa markaasi buurtan yar ku yaalla iyo weliba dhulkii aan soo marrayba. Marka dhufayskan waxaa weeye dhufayska xabadda laga rida ee lagu gabado ee markaasi laga difaaco markaas. Marka Canfarta ayaa samaysatay. Ninkii halkan ku jiray ee ka dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed xasuuqayay halkan ayuu ku geeriyooday, sida la sheegay oo lagu dilay. Daawadayaal, jidkan aad arkaysaan ee quruxda badan waxaa sameeyey, sida la sheegay ama naloo sheegay, maamulka Canfarta markii ay kusoo duuleen dhulkan ee ay qabsadeen ee ay xoogga kaga barakiciyeen shacabkii masaakiinta ahaa ee galbeedka gobolka City deganaa ee iska lahaa ee dhulkan xaqlayaasha ka ahaa. Markii ay ka barakiciyeen ayaa si ay ugu sii duulaan deegaanka Soomaalida intiisa kale iyo gaar ahaan gobolka City, khaasatanna degmada Erar Gooto, ayaa la sheegay inay jidkan u sameeyeen. Waa jid jay ay ka dhigeen oo aad u qurux badan, balse Ilaahay fadligii, sida naloo sheegay ama muuqataba indhahanaga ku soo aragnay, waxa uu noqday mid iyaga dhabarjab ku noqda oo markii la baacsanayey si fudud lagu baacsaday, islamarkaasina maaragtay sahlay in iyaga si dhib yar lagaga saaro buurahan silsiladda ah ee aanu dhex soconno. Saddexdan buurood hareeraha naga ah, buurtaas Caabuda la yidhahdaa buurtan hadda hortayda ah, taa xagga iga xigtee midigtaana waxaa la yidhahdaa Kaxdu, taa kalena waxaa la yidhaahdaa Ayalo baa la yidhahdaa iyadana. Marka saddexdan buurood waa saddex buurood oo aad muhiim oo istiraatiijiya. Labada buurood ee sida weyn ay ugu mintideenna waxay ahaayeen buurtan Kaxdu iyo tan Caabudo ayay ahaayeen. Marka waddadan oo ilaa iyo in ka badan 30 kilomitir soconaysa waxaa sameeyey maamulka Canfarta. Waxaa la ii sheegay markii waddadan ay sameeyeen, ay xadhiga ka jarayeen, ay habeeyeen, in madaxweynahooda Awal Arba ninka lagu magacaabo uu halkan yimid, isla markaasina isagoo qoslaya oo dhoosha ka qoslaya oo halkan xadhiga ka jaray. Waxaa la sheegay in markii laga qabsaday dhulkan ee dib looga qabsaday ee laga xoreeyey, Inuu yidhi dadka iga dhintay waa ka samreeyaa, laakiin waddadii oona ka samri karin. Marka waxaa weeye waxyaabaha cajiibka ah ee aan ku aragnay galbeedka City intii aan joognay, gaar ahaana furintan markii aan nimid, waxyaabaha aan ku aragnay ayay ka mid tahay waddadani. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu dambayn waxaan soo gaarnay banka Gacantaag oo ah goobta ugu dambaysa ee ay ku sugan yihiin halyeeyada. Waxaa ila jooga mid ka mid ah dadka deegaanka oo markaasi aan halkan kula kulmay. Magacaaga ii sheeg.
Axmed Dirna Micaad baa leeyahay.
Axmed Dirana Macaad.
Haa.
Naanaystaadu maxay ahayd?
Quraanjo baa leeyahay.
Quraanjo.
Haa.
Haye.
Amba magaalo Quraanjo, magaalada xukumaya oo dhinaca dhulka maaragtay dibaaluhu uu naga soo kiciyey, Canfarta ay naga soo kicisay. Yaa maaragtay magacaa ku lahaa.
Haye.
Waa kaa iminkana halkan baa taagana.
Haye.
Waa kaa walaal.
Halkan iga warran, maxaa la yidhahdaa?
Halkan waxaa la yahaa Gacantaag.
Banka Gacantaag.
Haa.
Haye.
Waxaa maad aragtay uu dhaafay dee raggu iyo sidaa magaalo kaloo xaggaa oho Gudbana la yaho.
Gudbana tii aan saak soo mar.
Haa. Taabuu Odacaligu dhaafay uu gaadhay.
Odacaligu halkaasuu dhaafay.
Halkaa buu Odacaligu waa dhibaalo uuna maaragtay asagu wax uu lahayn wuxuu doodoonayo.
Odacali maxaa laga wadaa? Waa Canfarta.
Waa Canfarta oo.
Haye.
Canfarta waa uu faafaan kolka magac quruxsan loo yeelay Odacaliga kolka la yaaduu maad aragtay asagu magacaa leeyahay.
Haye.
Kolka la faaninayana Canfartaa la yaa.
Haye.
Odacaliga wey.
Oday Cali waaye.
Haa.
Oday Cali mise Oda Cali?
Oda Cali.
Oda Cali.
Haa.
Haye.
Ambaba magaca imika noo dhow yaa ku naqaani waa Canfarta.
Haye.
Dhukaabuu naga keenay.
Haye.
Uu waxaa maaragtay noo bikilayay ee noo dhaqabanayna waa Itoobiyada.
Haye.
Ciidanka Itoobiya wey.
Haye.
Ilaahay mahadiida imikana Ilaahay baa ku mahadinaa inta dee laga soo furfuray ee buuraha intaa lacag baa laga daba baxay oo laa kastaba laga soo dhaadhiciyey.
Haye. Buurahan magacyahood?
Buurtana Argaxtu baa layahaa.
Haye.
Buurtana Caadu baa layaa.
Haye.
Bankaa kaleetana maaragtay gudaha nagaan Hinni baa layaa.
Haye.
Waxaayoo dhan buu fooxa iskaga shidanay oo dhulkaabuu maaragtay wala baraahay oo laga soo.
Yaa lahaa dhulkan?
Dhulkani dee waxaa lahaa Soomaali baa lahayd.
Haye.
Siiba haddana waxaa deganaa dee reer guuraaga maaragtay ee gobolka City. Iyaa deganaa.
Haye.
Dhulkii oo dhan buu dee ka bixiyey.
Haye.
Iminkana alxamdulilah dee shabeelladana maad aragtay maleeshiyaankii iyo ambooleyse gobolka City amba kilalkaba dhaho shabeelladaabaa dee u alaab qaato maaragtay tafaha jabiyo oo ka ururiyey.
Haye.
Shacabkuna qaybtiisu ka qaato imika waa kani dee Ilaahay ku barya ayaa iskaga alla mahadinay.
Haye.
Kolley waan rajaynaynaa inaan maaragtay nin iyo aqalkayagii tagaynana.
Oda Caliga ama Canfartu maxay rabtaa?
Canfartu waxay rabtaa dalfaaxisoo ereer baan liin buurbuuran ka soo cunaysa ka tidhaa iyay lahayd.
Haye.
Tiina way u noqon weyday.
Haye.
Way ku jabtay.
Haye.
Dee iminkana waana naga yar joojoojinayaa uune. Samaraan Had ayaku nagama dheere meel xaggana afar qof joogta.
Hadda xaggay joogaan? Haye.
Afar qof baa dhakan joogta. Waa se dee diyaar baa loo yahay.
Ilaa meesha lagu magacaabo Gawaani, aan idhaahdo meesha lagu magacaabo Gudbane.
Gudbane.
Iyo halkan inta u dhaxaysa buurahan silsiladda ilaa banankan xoog baa looga soo bixiyey sooma?
Hee, xoog baa la tusiyey.
Haye.
Xoog baa la tusiyey oo way garanayadu.
Haye.
Hay.
Marka way ku jabtay.
Hee, sida ragga ugu jabtay way u noqon weyd.
Haye.
Lamood noqon weydaa ku dhacday.
Haye.
Waa kaa walaal.
Marka hadda halkan waan taagana waa Gacantaag.
Gacantaag.
Haye.
Waa meel maaragtay goobo dee meeshaa joogto.
Adiga meesha xukumaysa magaceedu muxuu?
Magaalo Quraanjo.
Magaalo Quraanjo.
Haa.
Dhibaatadu markii hore say ku soo gaadhay deegaankan?
Sida ii soo gaadhay si kala duwan bay ahayd.
Haye.
Sida iminkana aan kaga soo baxay ahayd guryahaygii. Kolley Canfari dee Soomaali ma jebine. Dee garbagal kale noo huwanay. Rag kale itaa maaragtay noo dheeg socdo. Waa kaa dee walaalkayow dee meeshiisna meel dheer bay imika naga joogtaa. Tallaabada aan la qaadayana miloo lagu teg waan leh.
Haye.
Haa. Miloo la teg waan leh. Waa kaa abbo.
Laamida hadda intay noo jirtaa?
Laamiga nagama dheere, waa ku dhowna. Baabuurada xinkooga inoo baxayaan.
Haye.
Waa kaa.
Baabuurada xinkooda la maqlaya.
Haa.
Sidee dhibaata idiin gaadhay?
Dhibaato siday noo gaadhay si culus bay noo gaadhay.
Haye.
Intaa dhula si culus baa nagu dhaafay.
Haye.
Sidii ay nagu soo gaadhayna waa sidaa imika aan ka noola.
Haye.
Intii dhimatana ku dhimatay. Intii noolina alxamdulilah rabbilcaalamiin saaka.
Haye.
Waa kaa.
Adi dadkaagii ama dadkii ehelkaaga ahaa waxa ay laayeen ma jirta Canfarta?
Ninkayga waa iyadaa dishay.
Ninkaaga iyadaa dishay?
Walaalaha iyadaa lays.
Haye.
Intana dadoona iyadaa lays.
Haye.
Waa kaa.
Ninkaaga way dileen, walaaladaana way laayeen.
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Dhulkii aad ku nooleedeenna?
Dhulkaan ku nooleen waa taa naga keentay de.
Idinku halkan Dal Heelaa deganeed miya?
Anagu Dan Leelaan deganin.
Haye.
Waa kaa.
Dal Leel hadda iyagaa jooga?
Dan Leel hadda iyagaa jooga.
Dal Leel hadda xagee ku qumantahay? Buurta xagee ka tahay?
Wadada Dan Leel loo maray waa tan buurtan yar basakayga ka wareegta.
Waa buurta sankeeda saaran tahay?
Haa.
Marka iyagaa jooga hadda?
Ayagaa jooga.
Haye.
Waa kaa.
Uba adi saygaaga iyagaa dilay soo ma?
Haa.
Haye, walaaladaana way dileen.
Walaaladayna way laayeen.
Haye.
Waa kaa.
Marka dal hel idinka soo barakiciya?
Dan lelay naga soo barakiciye.
Haye.
Waa.
Maxaa kaloo dhibaato idin gaadhay?
Dhibaato tu culus baa na gaadhay. Tu culus iyo Canfarna soo gaadhsiisay. Waa taa guryahayga iyo waddankayga kaga nimin. Waa taa beelka intaa lacag ay nagu marisay. Waa taa saakana Ilaahay mahadii aan waddankayga ku soo laaban. Geesiyaalka Shabeellada deegaanka Soomaalida iyo shacabka gobolka City, alxamdulilah, intaa saaka aan joognaba, alxamdulilah, buuraha lacag intaa lacagada ka soo dhaadhacshay. Maanta waa kaa dhulkaygii tallaabo tallaaba magaasheedii naga xigto. Alxamdulilah, waa kaa maanta waan tagnay. Canfarina ayadoon badaali.
Gabdhahan waxay ka mid yihiin dadka deegaankan, isla markaasina horey ay Canfarta uga barakicisay deegaanadan kala duwan ee ku teedsan xuduudda. Dareenka meesha yaalla markaad aragto waa dareen dhinac farxad kale, dhinacna murugo kale. Waxaa murugo leh marka aad qiimayso sida loo barakiciyey, loo dhibaateeyey iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kusoo dhacay. Dhinaca kale markaad fiirisana waa dareen farxad leh oo waa dad ku soo noqday deegaankoodii oo la xoreeyey oo laga xoreeyey Canfartii sida gardarrada ugu soo duushay. Walaal, magacaa?
Degan.
Degan, deganay, bal ka war xaaladda.
Horta xaaladdu way fiican tahay. Maanta waqtigaan joogno, halka maanta aan joogno, barwaaqada ku jirna iyo halkaana na geeyey, faraq weyn baa u dhexeeya. Aan maxaa dan waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo ka timiday degmada Cundhufo. Halkaasaana naga soo qaxiyey.
Cundhufaa laydinka soo qaxiyey?
Casbuli ayaana na geeyey. Casbuli maanta waxa naga soo halkaa naga soo ceshay wadanka intaa oo buura intaa oo bana soo dhaafiyena waa ciidanka dowladda deegaanka Casbulida xalay soo martay ayaana na geeyey.
Casbulida xalay soo marray.
Qaxa xagga Candhufana naga soo qaada, waxaasoo buurana naga soo rid. Lug baan ku soo soconna, hal gaari oona soo qaadana muuna jiro.
Ma ilaa halkaas iyo?
Haa, ilaa halkaa iyo Casbuli 8 habeen baan usoo dhaxnay, saan soo lugeynay.
8 habeen baa sii lugeynaysa?
8 habeen baan soo lugeynayna. Anoo weliba agal wado. Ninkaygana Candhufaa lagu dilay.
Haye, Candhufaa lagu dilay.
Marka maxay tahay, wax horta dad ay noo reebtay maba jirtaba. Laakiin waxa naga sii moraal xunba dadkiina adoo waayey, dalkiina adoo waayey. Alxamdulilah, maanta haddaan intaan ba haysano waa alxamdulilah. Ciidanka liibooliska deegaanka Soomaalida ayaa intaa noo soo qabtay, alxamdulilah. Yaa shabeelladaaba intaan soo gaarsiiyey horta way mahadsan yihiin, abaalkoogana ma soo koobi karnaba. Intaan maantaan dhex soconana waaba farxad. Iminkana tallaaban wax naqan baa noo jirtaba wadankii. Marka waan rajaynayna insha Allah.
Sidee wuxu dhaceen markaa hore aad xasuusateen ninkaagiina la dilay, idinkana laydin bara kicinaya? Xaalku sidee u dhacay?
Horta xaalku dee wuxuu waa adduunyo, dhibaato badan wayna soo heshay. Yaa waxaasoo geerina way nagu soo habsatay. Haddana waxaa noo sii dheerayd annagoo qaxaynoo lugaynayno oo hoygayga ka soo baxnay oo waxaan ku noolayn hal horta nimama soo gaadheenba, hal nool nagama arkeen. Waxaa naga soo gaadhay roob, roob unbaa na soo gaadhay iyo rabbiga. Roob baa dhulka saa u rogay, ma garan, roob baa daadinayay. Marka biyaha xareeddaas ka soo darsanay.
Biyahaas ka soo cabaysa.
Markaan biyahaas ka soo cabna waan iska soo jiibsanayna, meeshu habeenku noogu galo waan ka soo kacayna. Haddana intaasaan Casbuli ku soo gaadhin, nagamana hadhin haddana hana.
Intaa way daba socotay.
Intaanu namay hadhin. Waxaa moodayna marka inay jiidda un rabto un laamiga ay ku hadhayso. Gin markay laamigii lasoo dhaaf nagama hadhinba ilaa Casbuli. Xataa waxay gaadhay inay maxaadanay erar liinteeda soo guranayso. Marka alxamdulilah, rag baa naga soo gaadhay iyo Ilaahay intaan baan la taashanaynaa. Alxamdulilah, intaan waa iskaba iloobaynaaba raggii haddaan helaba dalkii.
Waa sidaa. Okay, deganay, inaad halkan kusoo laabato dareen see ay ku leedahay?
Aniga anu dareenkayga lama soo koobi karaba. Odhe marka maxaadan haddii aan daldoon baan ahay anu ya haddii maxaadanay dadkii la soo barakacay garbii sidaydaha magaalooyin meel walba way ka dhaceen, way kala yaaceen gin. Laakiin anigu waxaan rajaynayaa inaan waddankaygii ciidaydii hooyo aan ku laamo ayaan niyadda gashaday.
Ku dhalatay?
Candhufo.
Candhufa ku dhalatay.
Inaan niyadda gashaday inaan ku laamo. Marka inaan waxaan rajaynayaa inaan ku laamo.
Dadkii Candhufo ku dhashay ee deganaa ee laga soo barakiciyaa tahay.
Haa, halkaasaan ku kacay oon ku barbaaray oon waxbarasho ka galo oon ku guursaday. Halkiina waa layga soo kiciyey, iminkana halkan ba iga haysataa.
Deegaankaagii baad rabtaa?
Deegaankaygii baan rabaa iyo ciidaydii.
Deegaan Canfarleeda ma rabtaa?
May, ma rabo.
Ma rabtid?
Deegaankaygu ma raba.
Kaagii baad rabtaa.
Waka.
Waayahay, maalintaa laydin bara kicinayay ma magaalada idin kusoo dhex weerareen mise ciidanka militariga idin bara kiciyay mise kuwa Canfarta?
Nooma kala ronaynba. Magaalada iyadoo in yaroo waxba ahayn la isku haysto, ay maxaadanay ciidankii iyo shacabkii wax walba la isugu tegay, Canfartii la is haysto ayuuba nagu dhex bilaabay bay maxay ciidankii May, militarigii baa magaalada dhexdeeda nagu bilaabayba.
Canfarta.
Wiilna uu naga dilay, wiilna uu naga dhaawac. Marka militarigiiba nagu dhex bilaabay. Marka mun ka soo baxnay maa kadibna Canfartu way soo gashay. Marka wax intan dhul aan wadana ma ahinba Canfar.
Canfarta haweenka hadday qabato maxay samaynaysaa?
Dee waxba ma saamaxaysaba. Hooyooyin uurla ilmaha ka soo riday, kala jeexday, hablo yaroo dhalinyaro ay indhaha beelsiisay. Wax dhibaatay noo reebtay ma jirto. Marka haddaan xasuusano garoor dilaac baan dilayba.
Dhibaatooyin badan bay nagu haysa.
Sideedaba.
Ninka laakiin insha Allah waan ka guulaysanaynaa, waan kana gacan sarreynaa.
Ahay, aad iyo aad. Ilaa Casbuli haddii intii laydin geeyay aad dib ugu soo noqoteen deegaankiinni, waxaa weeye maleeshiyaadka maaragtay gobolkuna idin garab siiyeen, waa Ilahay xamdigii, soo ma?
Alxamdulilah, waa mahadsantahay.
Canfar fariin u dir haddaan ku odhan, maxaa odhan lahayd?
Canfar waa iska arkaysaaba maantana ka guulaysanayba. Marka oo halkan aan mawdadkayga canfarta aan ku dul kacnay, maxay adana sawirro. Halkan saa ku dul kacnay iyagoo falembooyin ku wada xidhan yihiin wada mawd.
Halkan?
Haa.
Halka hadda joogno?
Halka aan joogno ilaa laagta hore.
Ilaa buurta dheer.
Ilaa buuraha ayay daadsanaayeen, saa sawirada ugu horkacayn. Markay ciidanku soo galaan meesha saa u daba soconay dee.
Idinkuna waa alalaasaysan.
Haye. Marka hadda moraal iyo sacabun ba lala daba socdaa hadde. Marka geesiguma soo jeesanay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin moraal jab uu ka qaadi haddii maxaa laga dambeeyo.
Okay, samir baa idin rajaynaya. Dhulkiinana xaq darro kuma baxayo.
Insha Allah. Samir waan ku soconaaba.
Insha Allah waa laidin garab taagan yahay.
Ayona mahadsantihiin meeshaa noo soo gaadhay.
Aad baa umahadsan tahay degan, waa idinka taxsiyanaya wixii hore idin gaadhay, laakiin waxaa ku ilaaweysaan wax walba guusha.
Guusha iyo gobolnimadan ku gaadhay ayaan ku ilaaweynaa.
La gaaray, Soomaalina way guulaysanaysaa.
Alxamdulilah.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Barnaamijka halkan ayaan kusoo gabagabanaynaa oo ah banka Gacantaag ee galbeedka gobolka City, oo ah meesha ugu dambaysa ee ay ku sugan yihiin dadkii halganka dheer soo galay ee markaasi xoreynayay galbeedka gobolka City ay kusoo duuleen maleeshiyaadka Canfartu. Dadka halkan ku sugan ee deegaanka waxay u baahan yihiin nolosha asaasiga, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaanka Soomaalida guud ahaantoodba aan ka codsanaynaa in dadkan si dhaqsaa loogu sameeyo noloshii asaasiga ahayd ee markaasi ay u baahnaayeen. Halkan aan ku sugannahayna waa meel aan aad uga fogeyn dal la helay oo markaasi ay Canfarta ku sugan tahay. Taaggan naga dambeeyana waxaa la sheegay inay joogaan maleeshiyaadka Canfarta. Halkanna waxaa jooga dadka deegaanka ee isdifaacaya, garabkana ka helaya geesiyaasha ee deegaanka Soomaalida. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa dadkan inay u baahan yihiin noloshii asaasiga ahayd, islamarkaasina si dhaqsaa sida kolkii horeba loo barbartaagnaa loo barbar istaago, islamarkaasina ay helaan noloshooda asaasiga. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah haddii Rabbi qadar isugu imaan doono, waa Nuur Maxamed Cabdi iyo bahda Dhabka Hadal oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.